Kooxda kubadda cagta ee Rohosafi ayaa guud ahaanba ku guuleysatay koobkii yiilay garoonka Baqdaad oo ay ka qayb galeen 12 kooxood oo lagu magacdaray isdhexgalka bulshada. Ciyaarahaasi oo in muddaha soo socday ayaa shalay galab waxa ay dhex martay labada kooxood ee kala ah kooxda Rohosafi iyo kooxda Baqdaad, iyaga oo wada ciyaaray kulankii ugu dambeeyay ee finalka ahaa. Waxaana garoonka soo buux dhaafiyey dad aada u tiro badan oo iyagu aada u daawanayay ciyaarta. Ciyaarta oo ahayd mid aada u xamaasad badan, islamarkaana sidaan horeba idinkugu sheegnay ay kasoo qayb galeen daawadayaal aada u tiro badan, ayaa qaybtii hore ciyaarta waxaa lagu kala nastay barbardhac 1-1 ah, iyadoona markaa goosha ay la hormartay, halka gool ay la hormartay kooxda Rohosafi. Waxaana daqiiqadi yar kadib goosha bareejada la timid kooxda Baqdaad. Qaybtii horese waxaa lagu kala nastay barbardhac 1-1 ah. Qaybtii dambe markii laisku soo laabtay ayaa waxaa ay ciyaartu noqotay in gabi ahaanba ay kusoo idlaato 3-1 oo ay markaas guusha ku raacday kooxda Rosafi. Baqdaad oo iyadu u muuqatay islamarkaana koobkan islahayd 80% waa aad ku guuleysan doontaan ayaan riyadeedii aan rumoowin, waxaana afka ciidda u dartay kooxda Rosafi oo 3-1 kaga badisay. Baqdaad oo gurigeeda la joogay islamarkaana garoonkeeda lagu ciyaariyey ayaa inta badan waxay 80% ay ku xisaabtamayeen in koobkan ay iyagu leeyihiin oo ay qaadi doonaan. Balse hore ayaa waxaa lagu mahmaahay farda laysku hayo layskuma faanshee, fagaaraha laysugu keenaaye. Maxamed Xuseen waxa uu ka mid ahaa ciyaartooyda kooxda Rosafi oo qadka dhexe burburiyey, islamarkaana la waayey laacibiinta qadka dhexe ka ciyaaraysay kooxda Baqdaad. Maxamed Xuseen oo ahaa rugcadaa in muddo ah garoomada ku guda jira, dadka ficiisana garoomada inta badan ay ka fadhiisteen, ayaa laacibkan waxa uu u xeytxeytay sidii markaasi Baqdaad uu u kala jijabin lahaa, islamarkaasna boolbool u kala fur lahaa. Laacibkan Maxamed Xuseen loo yaqaano, islamarkaana kubadaha free kickta iyo koonada ku caanka ah, ayaa labada gool ee dambe ee Rosafi ay la timid lugtiisa ay ka baxday, isagoo laba assistant ama laba caawin markaasi kala siiyey labadii ciyaaryahan ee goolasha kala dhaliyey. Balse goosha hedhada ahayd ee uu sida qabiirka u dhaliyey Cadde ayaa waxay ahayd mid isna uu ka dambeeyey ee Maxamed Xuseen. Maxamed Xuseen oo dadka da-diisa iminka garoomada mar hore ay ugu dambeysay oo ay ka fadhiisteen ayaa isagu dib garoomada ugu soo laabtay, isagoona xirfadiisa aada usii adkeynaya marba marka kasii dambeysa. Maray wareysi kooban aynu la yeelanay waxa uu ku jawaabay sida tan.
Maxamed, dareenkaada waa sidee maadaama aad basay? Dareenkaada waa sidee?
Anoo Baqdaad liig ka qaba, faraxsan.
Waa gartay. Mase goola ku bayseen marka?
Saddex yaal, saddex yaal.
Ee ma filaysa ciyaartan oo kale inay dhexda oo badisaan?
Ka macaan, weli mid ka macaan.
Liigii ugu horeeyay Baqdaad ay ku qaadeen miya?
Waa kii afraad, kii afraad.
Waa gartay. Mejerad, maadaama aad tahay kabtanka kooxda Baarka, isla markaana aad ka soo harteen liigii ka socday ee Baqdaad, maantay Baqdaad iyo waxay yeesheen Rosafi ayaa ciyaartii finalka wada ciyaarayeen. Marka sidee u aragtaa guuldarada ay soo gaartay kooxda markaasi magaca Baqdaad ku ciyaaraysa ee garoonkan iyada lahayd?
Haa, waa ku faraxsanahay Baqdaad maanta in la garaaco, gurigooda lagu garaaco, ku faraxsanahay tahay.
Meeqaa lagu garaacay? Goolasha laga dhigay meeqeed?
3-1, 3-1.
Yaa lagu garaacay leedahay miya?
Baqdaadaa lagu garaacaa.
Marka ma filaysay in Baqdaad laga qaadi doono koobkan oo laga badin doono?
Waan filay midaas.
Midaa ku
Waxay kusoo baxeen khiyaanay kusoo baxeen, quarter final khiyaano, semi final khiyaano. Marka maanta aniga waxaan usoo labisay in laga qaadaan u maado maana garoonka.
Ma guuldaradooda aad baa soo dhaweynaysaa?
Waan ku faraxsanahay midaas.
Laakiin warar qaar waxay sheegayaan in markii goosha labaad la dhaliyey action uu bixiyey refereega. Maxaa ka mid ah ninka kuu dhigan refereega muxuu sameeyey markii oo ciyaarta?
Markii goosha balo 2-1 laga dhigay, madaxuu qabsaday, waa arkay. Marka aniga waa ku xumaad walaa referee noocan maxaa dhawaayo anaa yaabay.
Faara fiicnaanad markaa inaa qabato refereega, waxaasaa referee waa lagu leeyahay, ka waran?
Waxaan jeclaa refereegaas in camera oo asaga madaxa in la iyo goosha isaga madaxiisa isku qabtay ahayd. Marka arrintaa may naqan meesha Afrikaan joogna. Marka anaga waa arkayna, laakiin waxaan ka
Meelaha qaar caalamka dirjoona referee waa ku dhici lahayd, sooma arrintaas?
Referee waa ku dhici.
Aad buu mahadsan. Kaasina waxa uu ahaa kabtanka kooxda Barka, Maday Gerard, oo isagu aynu ka wareysanayna ciyaartii galabta finalka dhex martay labada kooxood ee kale ah FC Rosafi iyo sidoo kale Baghdad, oo Baghdad markaasi 3-1 lagu dhuftay. Waa mahadsan, saaxiib.
Isku soo wadaduuba, guuldaradii ugu weyneed iyo jabkii ugu ba'naa waxa uu kasoo gaaray kooxda Baqdaad, iyadoona markaa isu qaybisay laba kooxood oo iyagu markaa islahaa bal labadiina koox mid ka mid ah ha ku guuleysato koobka, balse arrintaasi ma haysan dhicin. Ugu dambeyntiina waxaa 3-1 afka ciidda ugu dartay ee kooxda Rosafi, oo iyadu ugu dambeyntii la guddoonsiiyey koobkii in muddo ah yiilay garoonkaasi Baqdaad. Waxaana koobka guddoonsiiyey kooxda Rosafi ee gudoomiyaha isboortiga xerada qaxootiga ee Dhagaxley, Dr Maxamed Xuur. Cabdiraxmaan Jala Xasan, barnaamijka isboortiga, faaliyaha Dhadhaab, xerada qaxootiga Dhagaxley.